Keliya haddii aad hal weji leh dadka la soo hortaagnaatid, aan dadaan caynaa leh aad tiraadid, waa lagaa kala yaacaa. No one ku xiiseynayo ma leh.
Alla, maanta maxaa wax soo socda? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirsaa YouTube ka daawanaysidna waa Dirisle Cabdi. Okay, anigoo iska isticmaalaya Instagramkiga oo sawiraan iska daawanaya oo video iska yar daawanaya ayaan arkay message badan oo halka Instagramka iga soo dhacay. Magaranaysaa dad isoo dirdirayaan. Messagedii baan eegay, waxaa la diray: "Dirisa, ninkan adigu kugu dhaga hadlay."
Dirisla ninkan maxay ku saabsan? Dirisla maxay Dirisla maxay?
Okay, kadibna waxaan is dhahay bal videogan la leeyahay Dirisa lagu dhaga hadlayaa soo daawo. Markaa bal waan wada daawananaa de. Videogu halkan buu ka bilaabmayaa.
Sidaa halkaan uga jeedaan, subscribe-kayga intaasuu marayaa, balse
Anu horta ma garanayo ninkan sababtuu fiidiyoyaashiisa badanka ugu soo dhex daro. Wadarti mamala subscriberska intan bay marayaan, iminkana weyna tusaan malinayaa, bal inaguna tusna dee subscriberskeenu intay marayaan, anna intan bay marayaan. Markaa taa macnaheedu waxay tahay anaa kaa subscribe badan. Taasna ay loobin ku darso, anu YouTube-ka markaan soo galay bilooyin kadib ilaa maanta anunba kaa subscribe badan. Waagaan soo galay waxaa sustaa malinayaa bilooyin yar kadib ilaa maanta maadsanaan taagnaa 2019-kii bisha. Maanta waa misa? 16-kii bisha, anunba kaa subscribe badan.
Subscribe-kan half ka mid a ma kula joogaan uu taagan yahay, macnaha ma haysatid. Waxaa jiro YouTube-ka fariimo ay soo geliyaan, dadka qaar ma yaqaanin dabcan.
Okay, xaggan si fiican ugu fiirso. Wuxuu yidhi dadka qaar ma yaqaanaan. Markaa isagu wuxuu hadlayaa si nin wax yaqaano oo kale. Markaa balan sii daawan wuxuu yidhahdo.
YouTube weyn iyo YouTube yar ciladan way ka jirtaa, subscribe-ka inuu hoos u dhaco, like-ta sidoo kale.
Okay, aniguba taa waan idiin sheegay mar hore, waxaan idin dhahay subscribers hoos bay u dhacayaan, like-tna hoos bay u dhacaysaa. Okay, taa waan wada ognahay.
Viewskaaga gudaha real timeka waxa la yidhahdo wuxuu kaaga sheegayaa 70,000 meelahaas inuu marayo, 100,000. Banaankana wuxuu kaaga sheegayaa 40,000, 30,000, 25,000 meelaha.
Laakiin viewska waxba noogumuna sheegin bade. Wuxuu iska inuu viewska dibadda ka gudaha ka badan mar walbaba. Hadduu viewska hoos u dhaco iyo hadduu caadigiisa yahayba, mar walbaba ka gudaha ka badan mar walba. Ama viewskaagu hoos ha u dhaco ama yuuna u dhicin, viewska gudaha ka badan viewska dibadda. Taa waan wada garananaa, malaa inaad noo sharaxdid maabade.
Goorta wax laga qabanaya, rajada laga leeyahay in wax laga qabto, wax kasta waxaa ka ogaan kartaa YouTube-ka. Ku qor YouTube News Flash.
Okay, iminka walaalkeen waxbuu inoo sheegayaa YouTube waxaas ku qorqor buu ina leeyahay, laakiin waxaa in lagu qoro uma baahnidba. Anaa kuya tusaya, joog in yar yar duqaata. Okay, saan aragtiinba, awaan waxba ku qorqorinba. Dad dashboardka YouTube-kaaga tagtid, wax walba oo YouTube-ka ku cusub halkaa hoosuu kusoo dhigaya, wax walba. Marka anagoo halkaa ka arkayna, maxaa wax ugu qorqoraynaaba?
Dad waxaa jiro YouTube-ka u shaqeeya oo ka hadla, isbuuc kastana hal video soo geliya, wixii update ama wixii cusub. Dadka jaahiliinta taas ma yaqaaniina umaleynaa.
Dadka jaahiliintu taas ma yaqaanaan baa umalaynaa.
Dadka jaahiliinta taas ma yaqaaniina umaleynaa.
Okay, dadka aanan fahmayn wuxuu ka wado dadka jaahiliintu waxaa ma garanayaan. Isho dhowid baan dhahay viewskayga hoos u dhacaya. Kadib macnaha anu igu dhaga hadlayaay, wuxuu leeyahay jaahil baa tahay ee viewskaaga waxa haysta ma garanaysid, halkaas iyo halkaas iyo halkaa ka daawo. Haba iskaba sarbeebe, ani waxba igama gelin be. Laakiin ka waran qof jaahila hadduu ku tilmaamo qof Ilaahay aqli siiyo aqoon leh jaahil? Ka waran dhibaatadeeda leedahay dee. Horta marka koobaad, aniga ninkan haddii layskaaga soo barbar dhigo, Ilaahayba ninkan ima soo barbar dhigay, iskuma dhowinbabe. Laakiin tusaale ahaan haddii laysoo barbar dhigo ani iyo ninkan, dadku way garanayaan. Isagana fiidiyaashiisa waa daawatiin, anigana fiidiyaasheeda waa daawatiin. Qofkii aqoon leh waxaa laga gartaa hadallada uu ku hadlayo iyo waxyaabaha uu sameeyo. Markaa dadku way iska wada garanayaan qofkii aqoon leh. Macnaha inaan dadka u sheegna maaha ninkaasba aqoon leh, ninkaasba aqoon leh inaan nahno maaha. Qof walba aqli buu leeyahay. Markaa aniga iyo Krisho Mirish, qofkii aqoon leh laska garanayaa de. Markaa taas waxba ka odhan mayno, dadku manu daynaa. Ta labaad bay noqotay messagekan, bal yara akhriya, amaanaa idin akrinayaba. Okay, wuxuu iisoo qoray: "Appka aan wax ku habeeyo ayaa iga dhacayo mardhow, kan aad ku edit garayso free ma leeyahay bro? Iga dhis libaax, iga dhis libaax." Kow, libaax baan ahay, waa iska argisima umalaya, libaax baan anu isaga u ahay. Ta labaadna waan ka dhisaya, anaa ka dhisaya, anaa ka dhisaya. Qofkii wax dhisaya baan, macallinkii baan ahay anuu. Markaa keebaa aqoon leh?
Caqli buu Ilaahay dadka siiyey, markaa waa la kala saari karaa u malinaya. Taa xaggaa ku jooji. Kadibna anu maxaan ugu jawaabay? Anukaan ku edit gareeyo Apple unbuu ku shaqeeyaa, waa bilaash. Laakiin xaggana aragtiin mooyaane, labaduba waa laba Toshiba. Laakiinse anu kan baan isticmaalaa, kan baa wax ku edit gareeya, waana MacBook Pro. Kadibna wuxuu igu yidhi iPhone ayaan isticmaalaa 7, ma ku edit garayn karaa bro? Anaa lay weydiinayaa, saas ma ku samayn karaa? Anaa macalinkiiya. Okay, haddaba iminka message-kooda aragteen. Su-aasha idinka idiin taale waxa weeyaan, ka aqoontale waayo, ka jaahilkaase waayo? Tukan la hayloobina, waa caadi, qofku wax uu garan waayi karaa, qofna uu weydiin karaa. Laakiin ka waran qofkii dadka wax weydiinayay inuu dadkii uu weydiinaya ku tilmaamo jaahil? Alla saaxiibu, dantaad leedahay yaa ogaada. Dadkan social mediaha ku jira ee iskaga dhigaysid wiil wacan oo wanaagsan oo cana madaadshaa oo biyo madaadshaa waxaad tahay, ama markii kaamiradu baktisan tahay qofkaad tahay hadday ogaan lahaayeen kumayna taageereenbaba. Tukanla way jirtaa. Aniga ninkan isku waddan baan joognaa, soo ma aha? Waddankaan joognaa Soomaalida ku nool badankoogu way nacaan. Anu ma garanayo sababta. Kolley dee waxay arkeen real lifekiisa caadiga, macnaha qofkuu yahay bay garanayaan. Laakiin haddaad ka aragtay social media ama aad mobile ka daawatay ama aad TV ka daawatay, qofka ma garan kartid de. Laakiin dadka nool nooli waxay ogyihiin qofkuu yahay. Markaas sababtaas u naceen baa u malinaya anugu. Markaa adiga qof mobile iyo laptop iyo TV kaa daawanayo real life ku arkin mooyaane, qof real life ku arkay kuma taageerayaba, sababtoo ah dee noloshaada caadigu garanaya qofkaa tahay. Marka waxba yaan hadal idinku daalin, ma garanaysaa? Si daawana bal walaalkeen.
Jaahiliinta taas ma yaqaaniina umaleynaa.
But for this week, first item, there was a major despam.
Okay, horta anu ma garanayo sababtuu videoguna soo qaatay, wallahi ma garanayo. Laakiinse ninkan ninka wuxuu ka hadloo dhammaan 2 second idinku dhamaynaya anugu. Sababta subscribers hoos ugu dhacayaan waxa weeyaan sababtoo ah YouTube-ka la nadiifinaya. Markaa qof YouTube lahaa oo passwordiga iloobay, qof YouTube-kiisa ka xidhmay, waxaasoo dhan ayna dad isticmaalayn baa la nadiifinayo, la wada delete gareeyay. Markaa sababtaas ayuu subscriberska hoos ugu socdaa. Markaa intaan buri ninku, laakiin anu ninkani wuxuu la soo qaatay videoga ma garanayba.
As part of that fix, we had to remove
Lama raba keliya YouTube-ka inaad usoo fadhisid meesha YouTube-ka videoga laga soo geliyay upload laga dhaho iyo lacagtuu sameeya keliya fiirsanaya inaa u joogta lama rabo.
Marka haddaba anu tanaan ka wadaa markaan leeyahay ninkan noloshiisa caadiga iyo ta social mediaha uu la hor joogo isku mid maaha. Ninkan anuu soo wacay, wallaahi inaan codkiisa idin dhegeysiin imika ma rabe. Codkiisa xagan ku haya anugu, codkiisa xagan ku jira. Wuxuu igu yidhi maalin walba video soo dhigo anuu revenue-gan eega. Taa macnaheeduna waxay tahay lacagta uu videogu sameeyaan eegaa. Marka ma adigii saa lahaaba maanta le dad waxaa jira yaqaana sida videoga loo soo dhigo, lacagtana loo eego bes. Laba wajiile. Ta kale, ninkan wuxuu iska dhigayaa ninaan YouTube-ka lacag ugu jirin. Wallaahi baan ku dhaartay Somaa Ilaahay inuu arkayaaye, ninkan inuu YouTube-ka lacag unugu jiraa. Dad taageere iyo dad baa ku taageeraya iyo waxa uguma jiro, lacag keliyaatu ugu jiraa.
YouTube-ka ayaa loo baahan yahay inaad u cilmi leedahay maahane.
Inaad adigu cilmi leedahay. Ninkani cilmi buu leeyahay, Kiisho Mirish cilmi la yidhahdo uu leeyahay.
Dad waxaa soo baxay kabaha Mo Faarax ugu jiro oo talent leh, waxa ay sameynayaanna dad ka quslin kara. Maadaama youtuberadaas fara badan ee soo baxeen, adigaa dad iyaga ku horreysay, waxaa loo baahan yahay inaad booskaaga ceshan kartid micnaha.
Okay, maanta waa maalintii ugu horreysay wax run u eg sheegay. Wuxuu dhahay maadaama youtubera badan soo baxeen, waa inaad adu booskaaga xajisan kartaa. Been maaha, laakiin su-aal baan hayaa anuu. Cumarow, anigu markaa idinku dhaafay, maxaad booskaaga la xajisan weyday? Ilaan adoo YouTube-ka ku jira kugu dhiminay, waan kugu dhaafnay, ilaa iminkana waan kaa horeynaa. Marka adiga booskaagii ma xajisan kartid adigoo 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii youtuber ah ayuu wiil yaroo YouTube-ka soo galay 8-0 kaaga badiyey. Adu maxaad booskaaga la xajisan weyday dee markaa walaalo? Calool baa maskaxda kaga jirta, ma garanaysaa? Markaa qofay calool maskaxda kaga jirto dee si kale wuu fikirayaa, wuu qallimayaa gebigiisuba.
Maadaama youtuberadaas fara badan ee soo baxeen, adigaa dad iyaga ku horreysay, waxaa loo baahan yahay inaad booskaaga ceshan kartid micnaha.
Bro, what are you talking about, man?
Keliya haddii aad hal weji leh dadka la soo hortaagnaatid, aan dadan caynaa leh aad tiraadid, waa lagaa kala yaacaa. No one ku xiiseynayo ma leh. Talentiyaa loo baahan yahay.
Talent baa loo baahan yahay, talent.
Talentiyaa loo baahan yahay.
Talent baa loo baahan yahay, talent. Ninkan af Soomaaligu ma galan malinaya. Waa horaan idiin sheegay dee Krisho Mirish Macnaha suu af Soomaaliga ku kala markaa way adag tahay, maskaxdan buuca loo kaga jirtaa. Marka inaan Salisbury kugu nimaadnoon dharuur soo qaadan, dharuur ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ku macnaynayaa. Waxa weeyaan markaad wadankii joogteed biyaha soo dhaamin jirtay, baalka lagu qabtay biyaha lagu shubo, kaasaa dharuur la yidhaha. Markaan dharuur soo qaadano ayaan kugu shubaynaa dee, ilin ma fahmi sidee calool baa kasoo horeysa maskaxdii.
Madadaaliye inaad tahay dadka qosli kara, laakiin adigaba ma qosla haddaad tahay.
Adiga ma qosla? Igu soo celintaa.
Ma qoslaha?
No, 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 no.
Suuq la-aanaa kugu dhacaya, markaasna anaa maqaasiir dhuxul kuu fura.
Maqaasiir dhuxul aanu ma garanayo wuxuu ka wada, laakiinse ka waran haddaad noo furtid meel kiisho mirish lagu iibiyo, subaxda ku kalihi karna dee? Soo arrin fiican maaha. Ta kale inaad maqlaysiin mooyaane, qof baa ka aqoonsaya. Markaa qofkaasaan idinka dabageynaya qofkuu yahay. Maalin waxaan joogay Salisbury meel la yidhaahdo, meeshaas isagaa degan, ma garanaysaa? Anu meeshaa ma degani. Markaa waan joogay, kadibna Snapchatkaygaan soo dhigay inaan Salisbury joogo. Markaa wiil baa ila soo xidhay, ugu dhahay: "Saaxib, Salisbury baa joogtaa, YouTuber baanahay, waxaan rabaa inaad i caawisid oo si aad lacagta igu xidhid, waanan ku taageeraa saaxib, inaan ku arkan waa iska jeclaan lahaa." Okay, dib ma laha baan ku yidhi. Okay saaxib, anaa markaan soo baxo kula soo hadli doonaa. Okay, adigu waan iska iloobay wiilkii. Kadib haddana wuu soo wacay. Okay baan ku yidhi: "Saaxib, waan soo baxay ee halkaas iyo halkaas ugu nimaadno." Okay buu igu yidhi. Waan is aragnay. Wiilkii halkuu iga weydiin lahaa see tahay waxaan buu bilaabay: "CK waa nin xun." Waxaan ku yidhi: "Share aduu sameey." Wii diiday. Waxaan ku yidhi: "Maxaad ku diid garaysaayo?" Wii diiday inuu ii sheego. Waxaan ku yidhi: "Lacagta YouTube-ka igu xidhay." Wuxuu igu yidhi: "Aniga igama waa la igu xidhay." Hadda ogaada ninkii aqoonta laa weyn. Anoo markaa ninkii caadi ula sii hadlay unbu haddana isaga soo hadal qaada. Wuxuu yidhahdaan waa nin xun, hooyadii maxay maxay ku samee, haddaan been sheegayo Ilaahay imikada dhulkayla go. So Ilaahay ma arkayo haddaan been sheegayo, Ilahay dhulkayla go. Kadib aniguna waan yaabo, waxaas tahay ninkan muxuu saa ugu leeyahay, maxaa ka qaldan? Okay baan ku yidhi: "Saaxiib, lacagtii baan ugu xidhay YouTube-kiisaan lacagtii ugu xidhay, waqti baan siiyey, waad aragtaa mamalnaya, waqtiguna waa lacag." Kadibna sawir baan kula galay abigu yidhi. Dib malaan ku yidhi: "Saaxiib, waxay la socday weri Fantastic mid la yidhahdo, saaxiib banoo Salisbury jooga, waan ku salaam saaxiib." Isaga ay la socday, mobilkii buu dhiibay, laba sawir buu naga qaaday, mobilkii baan siinay, aniguna tareenkaygaas kasoo raacay, isaguna xaggii buu igaga tegey. Maalmo adu markay kasoo wareegto ma arkay ninkii oo ninka live la fadhiya. Anigu waxaa is tidhi: "Okay, dib ma lahan, ninka maadaamuu live la fadhiyo, taa macnaheedu waxay tahay way isfahmeen." Haba iska soo fadhiista live, haddana wuxuu bilaabay inuu aniga i caayo. Marka kadibna weri Fantastic baa arkay isagoo fiidiyaali waxa iga soo sameeyo. Kadib buu igu dhahay: "War ninkii maalintii inaad sawir la gashid beryayey ee YouTube-kana wax ugu xidhaysay ayaa kusoo caayaba." Aniguna waxaan ku yidhi: "Saaxib, waan arkay adduunyada saaskaa, waxaasi dhib ma lahan, anigu waxba kuma sameyn, waan caawiyeyba, haddana waan iska soo caayaya." Labadoodan baan waan caawiyey labadoodanba. Marka labadoodaba anaa aabahooda dee. Marka si yaro wadno, bal wuxuu leeyahay.
Anigaaba ogba ayadoon faan iga ahayn inaad iga caajisaynin. Weliba anaa idin dhahayo, Team CK maalintaa wejigaan ku caajista.
Okay, imka ninkan wuxuu ka sheekeynaya qof baa laga caajisiyey. Waxaa sawirka ninkan diidu iska soo xidhay, diida qofkaan aqoona dhexdu iska soo xidhay, surwaal waaraadu soo xidhay, shaar yaro qurux badan buu soo xidhay, boorsad buu soo qaatay, ma garanay meeshuu tegayaanu, xagee tegaysa saaxib? Qof baa kaamero soo qaaday ama mooyaan mobile soo qaaday, wuu sawiray, Instagramkiisu soo dhigay, intaasoo like ku helay. Aniguna intaa mobilkayga soo qaadan, muraayad soo qaataan, isku sawiray, Instagramkayga soo dhigay. Labadan kii like badan waa iska arkaysid, kii comment badan waa iska arkaysid. Marka kee laga caajisay? Ka daranta isagu Instagramka waa ka active, mar walba wax buu soo dhigdhigaa. Anu laakiin active ma yihi, laba sawir keliya taa yaala, haddana anigaa ka like badan. Ama sheegna sheegna waxaas ka aamusa. Kan inaad ogeedeen baa male. Wuxuu yidhi iskoor markaan YouTube ka xidhnay hal maalin 100K ku gaarno. Anoo horta hal maalin 100K waan kusoo gaaray, waan soo maray wadadaa, waan soo maray. Haddaad doonaysin videoga, videogu ahaana waa kan. Hal maalin baan 100K ku gaadhay anugu. Isagu laakiin wuxuu yidhi hal maalin baan 100K ku gaadhnay, waxaan oo kale markaan YouTube-ka ku samayno maxay maxay. War ninka waan yaababa suu u faraxsanaa. Waxaa isiri kaale maanta ma ciid baa? Ciidna ma hayno, wuxuu la faraxsanaa garan maaye. Adigu videogana waad ogeedeen inuu isagu iga soo horsameeyey, iga soo hordhigay. Videogiisi waa kan, videogaygina waa kan. Videogani wuu ka dambeeyey videogan, ka views badan ood aragtid ma malinaya abade. Markaa qofka laga caajisay ee inta videogiisa laga yimiday video kale la tegay waayo waa isaga dee. Hal maalin baad 100K ku gaadhay, muxuu kor ugu sii socon waayay videogani? Sababta waa laga caajisay dee. Markaa qofkii laga caajisay waa la iska arkaa. Anu ma jecli in dadka been lagu dhuro. Anu waxaan sheegayo caddayn baan u hayaa, wixii baan caddaynayaa, dadku way arkayaan. Laakiin dadka tirahdun ka waran oday xayow, waxaa soo maxay? Cumarow, Cumarow, arkii laga caajisaan arki doonaaye.
Anu xafladaha ma tego, ma garanaysaa? Aroosadana badanka ma tego. Macnaha intaan usir joogay xaflad ma tegin, aroosna ma tegin. Labadeena maalin israacayna, xaflad ha ahaato ama aroos ha ahaado, waan tegaynaa. Bal kii la soo dhaweeyo ee xushmad laan arkaynaaye. Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Kaamiradaada soo qaada, video duubaada doonaysid. Diyaar ma tahay? Ma tiidee. Lacag baan dhiganaa weliba lacag, lacagtu laakiin xaaraan bay noqon babe. Iska badaaba lacagta, kaalay uun haddaad wax isla isi weeyaan dee. Marka waa la arki doonaa kii la taageeray iyo kii koonaa la fadhiisiiyey biyo loo soo shubo.
Ninkan talentiya Ilaahay ugu deeqay, hal weji lidinkuma hor joogayo. War weriyaal idiin noqonaa mar.
Anigu waxaan kusoo caanbaxay si garaysi ma malinayaa. Maxaan ahaa? Weriye. Marka ninkan wuxuu rabaa waxaan anigu waa ahaa inuu imika noqdo. Taasina dhib male de. Anigu aniga nii sheegayba, ninkani waddada anigu waa hore soo maray ayuu imika rabaa inuu soo maro. Taasina dhib male, ralaaw sii kee dhaanta aduye.
Mar haddii la rabo fanaanaa laidiin noqonaayo, laba heesoo waalanaan soo wadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ta kalena wuxuu dhahay fanaan ma anigu inaad aragtin mooyaane, mama baan hees yara qaadqaadaa. Markaa maxaa anu fanaan waan ahaa dee, macnaha fanaan caadi maahin, laakiin fanaan waan ahaa. Markaa weli wadadeydii buu soo socdaa, ma aragtin soo ma?
Mar waxaanba idin ahayba la taliya haddii aad aragteen.
Ta kalena wuxuu yihi mar la taliyaan idiin ahay. Ilaahay ka cabsado, fiidiyoasheeda waa daawatiine. Ka mar walba fiidiyo intuu soo sameey dadka la taliya waayo waa aniga doorse garanayaa. Markaa isagu waxaan anu ahay inuu noqduu rabaa, weli waddadii buu soo haystaa, ma aragtaa?
Marna waaba ogtihiin oo filmaan qurux badana idin sameeya marka.
Filin ma garanaysaa macnaheeda? Macnaha wuxuu ka wadaa waan malinaya ruwaayaduu u raacay diyaaradda tii baad ka wadaa miyaa? Ilain been maa marka lee Krisho Mirish, ninkani calooshu maskaxdii kaga jirtaa. Markaa waxaa kamana dhacayaan de in la qooyo mooyaane oo lasoo foqo mooyaane.
Hal weji inaad meel soo fariisatid, aad 90-ka dadaa caynaad tirahdid, no one ku xiiseenayo male. Haddaad wareertidna Maamalyuun camal madaxa iska soo xir.
Okay, haddaad wareetidna Maamalyuun camal madaxa iska soo xir. Ninkan waad ogeydeen baan malaa intuu wax uu igu soo ataaga garan waaye yidhi ninkan Maamalyuun buu caayi jiray. Iminkana isagii baaba islaan Ilaahay caafiya xanuunsanaysa meesha keenaya. Maxaa iminka Maamalyuun meesha keenay? Haddaa aragtid ninkanoo qof haysta, ma aragteen? Wallahi Idriisaan u yeedhanaa, hoosta ugu qora. Wallahi Idriisaan u yeedhanaa, is garanayaa dee. Krisho Mirish leexan ku saara anuu. Mar Krisho, su-aal yar baan ku weydiinaya. Ardadaada noo sheeg, ardadaada noo sheeg haddaad nin tahay. Ilan gabadh matiida, gabdhuhu daada way ka xishooda, laakiin adu nin ragaa tahay. Anu haddaan 25 ahay, 25 baan ku odhanaya. Haddaan 31 ahay, 31 baan ku odhanaya. Haddaan waxaan kuu sheegaya anu carwakaas, adu daada noo sheeg. Mise jir baa tahay? Ya waa daawanaysaa videogana, afkaaga yara dhaqaashay. Misa 31. Anu markaa wixii ugu dambeyn ku odhanaya waxa weeyaan, ugu dambeyn anu macalinkaagan ahay, anigu macalinkaagan ahay. Ta kale dadku odhanaya waxa weeyaan waa fideogii ugu dambeeyey ee ninkan ka sameynayo. Fideogii ugu dambeeyey, waxay doonaan ha dhacaan, waxay doonaan ha dhacaan, waa fideogii ugu dambeeyey ee ninkan kasoo sameynayo. Hadduu doona ha soo dhaga hadlo, wuxuu doona ha sameeyo, laakiinse waxaa rabi kilaata ninkan wuxuu yahay inaan idiin sheego. Indhana waad leedihiin, wax walbana waad aragteen. Isku level macalman yihiin. Dad badanoo waxaa arki lahaa Diris lacagtu sameeyo iyo CK lacagtu sameeyo. Fadlan ha iskaaga soo barbardhigin, sababtoo isku level ma nihin. May aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayr badan baan idiin rajeynayaa.